Qaraxa khasaare geystay ayaa goordhow ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxaani ayaa lala eegtay gaari Nooha ah, kaasi oo ku wajahnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la tilmaamay inuu gaarigaasi doonayo inuu ka soo qaado garoonka diyaaradaha gudihiisa jaad la keenay. Intii uu sii socday gaarigu ayuu qaraxaasi haleelay, sida ay ku warramayaan ila dadka deegaanka ah, kuwaasi uu xiganayso warbaahinta guduhu. Qaraxaani waxaa la tilmaamay inuu hal qof ku geeriyooday, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen laba kale, kuwaasi oo iminka xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalla ku yaala magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa ay iminka ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, hase ahaatee dhowr mar ayaa qaraxyada nuucaani ah waxaa la tilmaamay inay fuliyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi uu ku aasay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Horena waxaa kaga dhashay qaraxyadaasi waxyeelo culus oo soo gaarta dadka rayidka ah iyo gawaarida adeegsanaysa waddooyinka magaalada Baraawe.